Xasan waxa weeye imaatinkiisu waa naflacaari. Midda Xamse, taas waa mid. Midda Xamse ninka la yidhaahdo, horta markii annagu aan dagaalka gallo, Puntland dagaalka gashay oo Calmiskaad ay ka dagaalamayso, dagaal caalamiya gashay, Xamse isbaaru noo dhiganayo, waana lugoynhay. Qoorqoorna waana soo cawiyo, Galmudug waa noo timaadeen, waa noo soo gurmadeenoo waa nagala qayb galeenoo dhaqaalana waa geeyeen, afna waa naga dhiirigeliyeen, waa iskaayo barbartaageen. Marka Xamsow, haddaad leedahay Qoorqoor baa yimid, Qoorqoor adigu maalintaad booskaaga gabtay buu annaga iskaaga garab taagay, annana intaasaan ku leenahay. Meesha la leeyahay Axmed Madoobe aan madaxweyne loo aqoonsanayna, Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa nina u joojin maayo oo anuu dameeraan saara dhuusadiisu imi urtub ka jooga, shuqul kuma leh. Madaxnimadiisiina waa haystaa, shaqadiisiina waa haystaa, ninana aqoonsi kama rabo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waxa uu isna madasha ka sheegay in nasiib darro ay tahay in Qoorqoor uu yimid Laascaanood oo uu kasoo qayb galay, midnimada dalkana u taagan yahay, halka madaxweyne Siciidanina uu ka maqan yahay magaalada Laascaanood, taasuna ay nasiib darro tahay. Waxaana uu hadalkiisa ku yidhi: "Axmed Madoobe uma aqoonsani madaxweyne." Marka hadalka ra-iisul wasaaraha sidee baa u aragtay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Su-aalahaaga markaan ka jawaabo, Xasan markaan u hormariyo, isagaa madaxweyne ahe, Laascaano gacala uma u imaan, wanaagna uma imaan, naflacaari buu ku yimid. Waa ogeed, 5 bilood baa la baryahayo, wax walba uu yidhi waa u diiday. Goortii Somaliland baa la aqoonsaday la yiro, Yuhuud baa timid, buu ku soo cararay meesha. Horta Xasan siyaasad uu leeyahay iyo gacalo iyo waxqabad iyo wanaag iyo horumar Soomaaliyeed midna uma u imaan. Sidiisana Xasan dadku wuxuu qabama, Xasan dowladna ma rabo, Soomaali isu timaadana ma rabo, Xamar intaa yaroo awood ah oo dhaqaalaha iyo magaciisa inuu ku bililaqaystuu rabaa. Marka Xasan waxa weeye imaatinkiisu waa naflacaari. Midda Xamse, taas waa mid. Midda Xamse ninka la yidhaahdo, horta markii annagu aan dagaalka gallo, Puntland dagaalka gashay oo Calmiskaad ay ka dagaalamayso, dagaal caalamiya gashay, Xamse isbaaru noo dhiganayo, waana lugoynhay. Qoorqoorna waana soo cawiyo, Galmudug waa noo timaadeen, waa noo soo gurmadeenoo waa nagala qayb galeenoo dhaqaalana waa geeyeen, afna waa naga dhiirigeliyeen, waa iskaayo barbartaageen. Marka Xamsow, haddaad leedahay Qoorqoor baa yimid, Qoorqoor adigu maalintaad booskaaga gabtay buu annaga iskaaga garab taagay, annana intaasaan ku leenahay. Meesha la leeyahay Axmed Madoobe aan madaxweyne loo aqoonsanayna, Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa nina u joojin maayo oo anuu dameeraan saara dhuusadiisu imi urtub ka jooga, shuqul kuma leh. Madaxnimadiisiina waa haystaa, shaqadiisiina waa haystaa, ninana aqoonsi kama rabo. Marka taasina sidaas weeye. Saddexdaa nin oo su-aashay, saddexda su'aaloodba saas weeye. Xasan gacalana uma imaan, siina wadi maayo, waana ogaan doontaaye haraatida uuga tagay Khaatumo Waqooyi Bari, haraati uu ku reebay u dhiman doontaa aakhirkeeda, ogow. Hadeerna waa aniga u sheegay Qoorqoor oo yidhi: "Waroy, duruufo khataraa kugu gadaamane, ka digtoono." Waa aniga yidhi.